Ciidanka Waran la yidhaahdo waa ciidanka aad aragtaan sidii uu difaaca ugu jiraa weli. Waa ciidanka uu hawaysan kari waayey ninka la yidhaahdo Muuse Bixi inuu meelaha ka taxo, ciidan beelaha sameeye maahaane, waa soo hawaysan kari waayey. Waxay diyaar u yihiin haddii uu mar dambe isku dayo inuu dadka la soo aado dhibaatooyin iyo duqayn, hadduu la soo aado in magaalooyinkiisa la duqeeyo. Qoryaha aad aragtaan ee halkaa yaalla ee aad aragtaan oo hoobiyaalka kuwii isaga laga furtay weeye. Annagu ma rabno magaalo maata ku jirta inaannu ku duqayno, laakiin hadduu isagu sababo waa lagu duqaynayaa. Madaxweyne, ku soo dhowow. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne iyo guddoomiye iyo madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow guddoomiye, dadka ay ku soo dhowow.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaan saaka soo booqanno jiidaha hore. Halkani waa Yagoori. Waxaa ku sugan qaybo ka mid ah ciidankeenna sharafta leh. Ilaa jiidda hore ee Guumaysna waa soconaynaa. Waxaan leeyahay ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah, weliba ciidankan Waran wuxuu ka mid ahaa ciidamadii sheeganaa oo sida adag u dagaalamay, ilaa taangiyada ka furtay Muuse Biixi ciidankiisii uu ku faani jiray ee ka dhigay ilaa Laasacaanood ilaa 90-ka kilomitir kuwa firiqsan oo muddo dheer aynu ururinaynay firxadkoodii iyo kala yaacoodii. Haddana halkaasaad ka sii hayn doontaan guusha, insha Allahu tacaala. Waa ognahay inaad soo tabaabushaysaneyseen oo aad jiidda usoo ruqaansanteen, haddana halkan uu idiin marayo. Saasaa madaxweynaha iyo wafdiga iyagu idinku soo leexday. Ciidankan aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waran, soo dhowaadaan leenahay, guulaystaan leenahay, dhammaanteen waa idinla jirnaa. Mar dambena, insha Allahu tacaala, deegaankeenna iyo maxaa la yidhahdaa, dadkeenna iyo maatadeenna ma soo hawaysan doonaan Muuse iyo kuwa la midka ah ee maangaabka ah ee garan waayey dadku waxa ay kala mudan yihiin iyo waxa ay xuquuq.
Salaamaynaa shacabka iyo magaalada Yagoori, hadday tahay mas-uuliyiintiisa iyo hadday tahay odayaashiisa, hadday tahay haweenkiisa, dhallinyaradiisa, ciidamada. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo laabfurnaanta iyo hilowga aad u qabtaan maamulkiinna. Sidaad wada og tihiin, waxaana soo maray marxalad halgan oo dheer. Ilaahay guushii waa naga siiyey cadowgii SNM Somaliland. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa in deegaankeenna u jeesto maamul iyo horumar iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aad u adkayno difaaca iyo jiidaha si aan mar dambe waxaa ugu horreeyaan ka wada hadlaynaa waxa weeye sidii deegaanka loo difaaci lahaa oo mar dambe duulimaad iyo gardarro magaalooyinkeenna iyo maatadeenna loola imaadeen. Arrintaasi waa number one. Number two waxa weeye amniga gudaha, magaalo kasta iyo deegaan kasta inuu ka shaqeeyo. Annaguna ka maamul ahaan guud ahaan SSC Khaatumo maamulka waannu soo gaadhsiinaynaa, nabadgelyadaannu ka shaqaynaynaa. Waad la socotaan sanadkan inuu inoo aha sanad guuleed, laga soo bilaabo Febraayo oo aynu ku dhawaaqnay inaynu dad aayahooda ka tashaday noqonno, ay ugu dambaysay isla bishan Oktoobar in dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba garowsadeen xaqa ay dadkanu leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Arrintaa waxay u baahan tahay inaan ku fara adayno, waxay u baahan tahay gacanna cadowga inaan ku difaacno, gacanna aan dowladnimada iyo maamulka ku dhisno. Insha Allah horumar baynu gaari doonnaa, waayo waxaan dhididkeenna iyo dheecaankeennii baa galay, wiilasheennii iyo gabdhaheennii baa u godgalay, waan u dhaawacannay, waan u hantibeelnay, waa u barakacnay. Sidaa darteed biyo saxabadaadaa lagaga dhargaa. Waxaynu leenahay waxaad dareemaysaan waxaa.